Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qubanaheeni iyo qubanihiini waa anigii oo ah Kabtan Araare. Aad waad mahadsantihiin. Maalin wanaagsan, duhur wanaagsan. Maanta qubanaheena waxaan kaga hadlaynaa arrimo yara xasaasi ah, macnaha runtii siyaasiyiinta Soomaaliyeed sida ay qeybna uga wanaagsan yihiin, qeybna uga xun yihiin ayaanu falanqeyneynaa. Marka soo dhawaada, muuqaalkana la wadaag saaxiibadaada. Mustafa Xasan Facebook, Kabtan Araare qadiyada Kabtan Araare soo follow gareey. Waad mahadsantihiin meel kasta aad joogtaan. Duhur wanaagsan. Aynu u gudagalno qubanaheeni. Runtii shirkii ka dhacay ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa ka qeyb galayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadalhayn badan ka dhalatay baraha bulshada. Ayay waxay yacni dadku ay siyaabo kala duwan uga falcelinayaan. Qaar waxay leeyihiin odaygii malaa waxaa waaye shirkii dowladda Itoobiya waa aqaladaysay iyo ma aqaladayn ayaa laysku haystaa. Arrimahaasaa rabaa ah inaan qeyb yar aan muhiim aan ka taabto. Horta waxaan kaga taabanayaa runtii shirkii dalalka Afrika uga furmayay 37aad, wareegii 37aad. Yacni shirarka sanadkii mara ayaa la iskugu yimaadaa, dalalka Midowga Afrika ay iskugu imaanayaan xarunta Addis Ababa. Marka runtii waxaa waaye ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ah Addis Ababa ayuu aaday. Sida aad la socotaan, dalka Itoobiya iyo dalkeena Soomaaliya waxaa waaye xoogaa khilaaf ayaa ka jiray badda, dhulka iyo arrimaha ganacsiga oo dhan. Aan idinka dabageeyo update-ka. Marka waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud dadka waxay leeyihiin madaxweynaha waa lagu dhibaateeyey, waa lagu aqaladeeyey. Horta runtii Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha dibadda waxaa weeye siyaasadda arrimaha dibadda horta odayga legend buu ku yahay. Been ma laysku sheegaya, xaqiisana ma xaqirayno. Muuqaalka aa ujeedaan, odayga wuxuu go-aan ku gaaray Itoobiya innagoo isdagaalsanahay inuu mar un kasoo dhex muuqdo nimanka Afrikaanta ee foolxumada badan, inuu kasoo dhex muuqdo. Yacni waxaa waaye ninkii Abiy Ahmed ahaa shabuu ka gelinayay, shabag ka gelinayay, shabagiina waa dhex dhigay sida khudbada aa ku aragteen. Marka ninka odayga Xasan Sheekh arrimaha waaweynka ah horta legend buu ku yahay, waana ku wadanaa. Laakiin dadka isaga xilalka u magacaabay ee gudaha wadanka, waxaa arkaysaa nin bajaajla maskiina la iska dilaayo. Waxaana dilaya waa shaarka dowladda lagu dilaa. Waxaa waaye maamo masaakiin iska ahaa malaa la gubaa. Waxaa waaye arrimo qabiila lagu gubaa. Dadka cadaaladda maxkamadaha mas-uulka ka ah waxaa waaye dad si wanaagsan dadka uga shaqeynayaan ma aha. Marka arrimaha wadanka gudihiisa haddii cadaalad yacni keliya ku darsan lahaa Xasan Sheekh, libax buu ahaan lahaa. Yacni hadda sida uu arrimaha kore, difaaca kore, yacni legend ugu yahay oo u dardarsanayo. Horta Soomaalidu, annaga Soomaali haddaan nahay, hindha adeega in aanan u dhalanay waxaa ku ogaan kartaan arrimaha yacni wadajirka ama danta guud ee la wada leeyahay, Soomaali wada leedahay haddii la yiraahdo waa la wada difaacaa. Sababtoo ah waxaan yacni u leeyahay, war annaga Soomaaliyaa nahay, diamond baa haysanaa, badaan leenahay, dekedaan leenahay. Waxaa weeye waxeenana kuma shaqaysanayno. Qofkii soo taabtan waan dardarnaa. Qofkii maalin laysoo hadal qaado uu yiraahdo war annaga meeshaas meeshaas u baahanaa, waana ku soconnaa. Marka annaga cadaaladda gudaheena ah in aan iska hagaajino, taas wallahi muhiim bay noo tahay. Haddii taas iska hagaajin lahayn maanta Afrika dhan waa kufsan lahayn wallahi. Marka waxaa waaye arrimaha kale qubanaha ku jiran waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi odaygii ilbaabaa laga xirtay shirkii wadamada Afrika ee dalka magaalada Addis Ababa ku furmayay. Shir ilbaabada u xiran yihiin buu ahaa. Waxaa la yidhi ilbaaba la jebiyey oo madaxweynihii shirki inuu ka qayb galo waa loo diiday. Kuwo waxay leeyihiin madaxweynihii shirkii markuu dhammaaday albaabka lagu xirtay, Habashiya albaabka ku xirtay. Kuma xiran. Odayga Xasan Sheekh isagaa dardaray. Waxaa waaye isagaa waxaa waaye nimanka Afrikaanka inuu kasoo dhex muuqdo go-aan ku gaaray, isagaana hawshiisa iska lahaa. Abiy Ahmed uu bajaqinayay macnaha iyo nimanka Afrikaanta ah UN-ka u horreeyay. Marka taas horta waa kasoo dhex muuqday odayga, waan ku wadanaa, yacni Xasan Sheekh taa waan ku wadanaa. Laakiin waxaa waaye waddanka cadaalad xumaa ka jirta, maamul goboleedyadii cabaadaya, qaylinayaan. Waxaa waaye saamigii dowladda ku lahaayeen ma soo gaarayo, waa la kala taagtaagan yahay. Arrimahaas madaxweyne Xasan Sheekh inuu aada iska diiradda u saaro ayay aada u fiican tahay. Waxyaabaha hunguriga ama lasku qabto ama waxyaabahaas musuq maasuq ah inuu meel iska dhigo oo wadanka isku keeno, sababtoo ah musuq maasuqa wadanka ka jira ama goboleedadii oo cabaadayaan wax saanada ama wax kasta, macnaha waxaa waaye cabashay muujinayaan, ama dastuur ha ahaado ama siyaasadda ha ahaado. Waxaa waaye waxaas laga cabanayo In layskugu yimaadona aad ayay muhiim u tahay. Horta nimanka Afrikaanta ah aa ujeedaan, waxaa waa shabag waa kasoo geliyey, waa guulna waa kasoo hooyey. Marka waxaa waaye odaygu siyaasadda arrimaha dibadda legend buu ku yahay Xasan Sheekh, sidii markii horena lagu doortay. Yani waxaa waaye ummadii dooratay waxaa waaye siyaasadda arrimaha dibadda inuu legend ku yahay bay ogaayeen. Marka cadaalad xumada gudahan inuu ku darsado waan rajeynaya Xasan Sheekh. Marka qubanahayna maanta intaas ayuu noogu ekaa. Shirkiina odaygii khudbadiisa waa dhegeysateen. Waxaa waaye baddeena ma lama taabtaan waaye, Itoobiyana hanaga joogto, yaa waxaa na dhexmari karana malaha ayuu kusoo gabagabeeyey next time shirkii. Waad mahadsantihiin, muuqaalkeena la wadaag saaxiibadaada.